Sidaa adligeed mowduuceena maanta waxaan ku soo qaadanay oo aan gogoldhig uga dhignay akhlaaqda iyo ma aragtay in faahfaahin iyo fawaa'ideeda intaba laga bixiyo iyo bulshada sida ay aadka ugu baahan tahay. Haddaba maxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah awalan inuu ku sifoobo? Bacda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Qofku markuu shahaadateynka qabsado, Ilaahay subxaana wa tacaala arkaanta shanta ah ee uu nagu waajib yeelay marka laga soo tago, waxaa tiir u ah akhlaaqda. Haddaba maxay akhlaaqda wanaagsani ku waxaysan tahay oo ma aragtay ina looga baahan yahay? Akhlaaqdu waa waxa shayga ugu muhiimsan ee qofka muslimka uu tiigsanayo, liannu akhlaaqdiisa markay hagaagto ayuu qofkani wuxuu noqonayaa qof muslim dhammaystiran, ummadda kalena wax gaarsiin karo, wejigiisana laga dheehan karo qof muslim ah oo ku taagan islaamnimadii inuu yahay. Tan kale, waxa ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado jannadana lagu galo waa akhlaaqda wanaagsan. Tan saddexaad waa miise qurux badan oo dadka kale aan uga duwannahay, lianna qofka muslimka ah sifaad badan iyo miisooyin badan buu uga duwan yahay ummadahan kale ee maantay ku nool adduunka. Waa sifadii ay ku sifaysnaayeen alambiyaau calayhim assalaam, waana nebi walba Ilaahay subxaana wa tacaala sifo gaara buu u yeelay. Nebiyullaahi Nuux waatuu Ilahay yidhi innahu kaana cabdan shakuura. Nebi walba Ilaahay subxaana wa tacaala sifo gooni u yeelay, laakiin Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdal salaati wa aska tasliim waxaa lagu yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa sifo uu ku ammaanay, sifadii ugu wanaagsanayd bay ahayd inuu Allah subxaana wa tacaala u dooray dabeecadda wanaagsan. Tan labaad, qofka muslimka iimaankiisu wuxuu ku dhammaystirmaa akhlaaqdiisa wanaagsan. Waatuu xadiidku nabiga sal alla alay slam laga soo warinayay uu lahaa akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Iimaanka qofka muslimka ah waxa dhammaystiraayay waa iimaan, waa akhlaaqda wanaagsan. Qofku markuu rabo iimaankiisa inuu dhammaystirmo waa in akhlaaq wanaagsan laga helo. Sifaadka akhlaaqda wanaagsan marka labay u qaybsantaa. Waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu ku beeray, oo taasi ma aragtay annagu shaqadeenna ma ahan, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu la dhaliyey. Oo dadka maanta waanu aragnay, isku dulqaad ma ahan, isku dabeecad ma ahan, isku ma aragtay weji ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba markuu abuurayey ee khalqigaas uu abuurayey ayaa qof walba wax lagu siyaadiyey. Marka mid waa mid abuura oo tii Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan uu ku abuuray ah. Midda kale waa qof isagu waxan uu kasbanayo akhlaaqdan. Qof isagu waxaa weeye maalan qofku markuu xumaanta ku dhaco kale inuu ka soo laabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u toobad celiyo, waa mid isagu uu keensanayo oo kasbanayo. Haddaba maxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan? Maxaa soo hoosgelaya? Awalan waxaa soo hoosgelaya hadalkii wanaagsanaa. Qofku markuu hadal wanaagsan leeyahay dabcigiisuna wuu wanaagsanaanayaa, laakiin qof hadal xun dabcigiisu ma wanaagsanaanayo, dadkana ma jeclaanayaan oo way dhibsanayaan oo waxay leeyihiin hebel waa kii hadalka xumaayo, hadalka adkaa. Marka qofku markuu hadal wanaagsan yahay dabcigiisa kale waxay ka turjumaysaa qofkani inuu wanaagsanaado. Tan labaad ee ka mid ah waxyaabaha ma aragtay sifaadka khuluq alxasan soo hoosgelaysa waa sabarka. Hadalka wanaagsan, nabiga sal alay slam waa xadiidka Abu Hurayra oo inoo soo wariyey uu lahaa atasbiixatu sadaqatun wataxmiidatu sadaqa atahliilatu sadaqa wa kullu kalimatin dayibatin sadaqa. Hadal walba oo wanaagsan oo aad tiraahdid waxaad xisaabsataa inay sadaqa tahay, miisaanka xasanaadkana lagugu qorayo. Tan labaad waa sabarka. Sabarku waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka ugu wanaagsan iyo sifooyinka qayimka ah ee qofka muslimka uu ku sifoobi karo, lianna wax walba maantay dulqaad iyo xulmi ayaa lagu gaaraa. Qofku markuu kulul yahay, uu ciddo kulul yahay oo ma aragtay dabcigiisu uu yahay dabci aan wanaagsanayn, ma xamili karo waxyaabo badan, ma xamili karo. Se qofku markuu dulqaad leeyahay wuxuu noqonayaa qof miisaaman, sabirkiisuna uu ma aragtay dheeli tiran yahay. Sabarka qur-aanka waxaa lagu sheegay gadaal ka soo qabo, gadaal wax ka geli, gadaal gadaal kan qaad, gadaal ka soo geli, marka gadaal gadaal. Bismillaahi saanixeedan dhimalan. Cafwan wax yar. Qofku marka sifaadka ugu wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeyn karo waxaa ka mid ah Qofku inuu yahay qof ma aragtay leh sabar iyo dulqaad. Sabarka Qur-aanka waxaa lagu sheegay in ka badan 90 jeer. Sababta uu ugu soo noqnoqdayna wax kale ma ahan, lianna ambiyadii calayhim asalaam Ilaahi subxaana wa tacaala sabarkoodu uga hadlayey, oo diintan iyo dacwadan markay fidinayeen si tartiiba ma aragtay kuma ay fidin oo dhib yar, dhib bay ka soo gaareen dacwadan, dhib badan bay kala kulmeen. Marka ambiyada calayhim asalaam wixii ugu wanaagsanaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey ayay ka mid tahay sabarku. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam baa ognahay qisadiisa haddaan wax yar ka soo qaadano. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu imtixaamay 18 sano ayuu imtixaankaas ku jiray Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Xanuun loo keenay, awlaaddiisi laga qaaday, maalkiisi laga baabi'iyey. Waxaa ku soo haray xadiidkii Nabiga sal alla alay slam ka soo arooray, xaaskiisa iyo laba nin baa u soo hartay. Xaaskiisu marka waxay mar walba samayn jirtay markuu xaajo iyo waxaas u baahdo ma iyadaa caawin jirtay. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday in waqtigii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam uu u baahnaa ay kasoo dibdhacdo. Waxaa dhacday Ilaahi subxaana wa tacaala uu la khitaabo, wuxuu ku yidhi: wakhud biyadika duqsan fadrib bihi walaa taxnath inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ayuub wuxuu ku yidhi dhulka ku garaac lugta, kadibna biyaa uga soo burqaday. Ilaahay subxaana wa tacaala markii nimcadaas uu u soo celiyey Nabiyullaahi Ayuub ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Yacni addoon sabar badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaas sabarka uu u hibeeyey waa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Ambiyaduna saasay ka simnaayeeno dacwadan markayna gaarsiinayeen ummaddan ay gaarsiinayeen dhib iyo dhibaatay kala kulmayeen. Tan saddexaad ee ma aragtay la rabo in qofka muslimka ah khuluqiisa wanaagsan laga gartaayo waxay tahay qofku inuu gacan furnaado. Sidaa ognahay sifada bukhliga waa sifo aad u xun, aadna u maxay la karaahsado. Nabigana sal alla alay slam waa tii adkaarta ku soo aroortay, Ilaah waxaan kaa magangalnay bukhliga baa ku jirtay. Marka bukhliga waa sifo aad u xun, qofku inuu gacan furnaado oo bashaash ahaado waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka caawinaya oo adkaynaya khuluqiisa wanaagsan, dabeecadiisa wanaagsan, qofka waxa adkaynaya ayay ka mid tahay. Tan afraad waxaa weeyaan oo qofka ma aragtay qawi ka dhigaysa khuluqiisa wanaagsan waa runta. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa waatuu kula: waman yudic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Mansilada la gaarsiiyey dadka ma aragtay runta badan waa bacda nabiyiin. Nebiyiinta aayadda waxay ku xijisay asidiiqiin. Waxay ka turjumaysaa mas'aladan mansilada dadka la gaarsiiyey runta badan bacda nebiyiin inay yihiin, oo Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda qur-aanka uu inoogu sheegay. Tan shanaad waxaa weeyaan qofka ma aragtay uu ka waxaysnaado in qofka muslimka uu ku sifaysnaado acraadda muslimka inuu nabadgeliyo. Maxaa soo hoosgelaya? Xantii, buhtaankii oo qofkii ma aragtay inaad ku iftarootida wax uusan ahayn aad ka sheegtid. Qiibadu waa sifo aad u xun, waa sifo weliba inteena badan dadkeenna Soomaalidu aanu caadaysanayoo mahmahyo xunoo qaab daranna ay u sameeyeen. Wax kaasoo gaarayana ma lahan oo aan ka ahayn dembi iyo ma aragtay dhib. Maalinka qiyaamana waa tuu Nabiga sal alla alay slam xadiidkii uu inoo sheegay uu lahaa dadku markay soo wada istaagaan qof walba xasanaadkiisaa laga siinayaa, kanuu xantay, kanuu dhib u geystay, kanuu waxeeyey. Markii intaa la dhammeeyo saa looga harimaya qofkan markii xasanaadkiisa laga dhammaysto ayaa dunuubtii dadkii kale inta laga soo qaadaa la kor saaraya, kadibna naartaa lagu tuuraya, ciyaadan billaah. Sifada xantu waa sifo aad u xun. Qof walaalkaaya inaad wax ka sheegtid adigana faa'iido kuuma ahan, adduun iyo aakhirana waxba ka anfici mayso. Xadiidka Abi Hureyra inoo soo wariyey ee Nabiga sal alay slam markay saxaabada weydiiyeen oo dhaheen: Nebi Allah, maxay tahay qiiba? Dikru akhaaka bimaa yakruhu, qofka walaalkaa inaad ku sheegtid wax uu karaahsanayo. Markaasay waxay dhaheen: haddii Nebi Allow aan waxa uu yahay aan ka sheegno maxaa ku jaban camal? Nebigu waa kutuu yidhi: haddaad wuxuu yahayna aad ka sheegtid waad xamatay, wuxuuse ahayn haddaad ka sheegtidna dee buhtaan iyo iftira baad ku samayso, qofkan wax uusa ahayn baad ka sheegtay. Ilaahi subxaana wa tacaala waa tuu aayadda qur-aanka inoogu yidhi: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Qof maanta inagu jira hilib walaalkiisa inuu cunaayo ma jirto. Xantuna tabtaas mansiladaasi ka taagantahay Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddiisa qur-aanka ah. Xadiidkii kaleo Nabiga sal ly slam inoo sheegay waa tuu lahaa: subaxii waagu markuu baryo xubnaha kale waxay abhiyaan carabka. Waxay u abhinayaan carabku waa waxa ugu faduusha badanee naarta lagu gelayo. Qofka maanta dhan wuxuu rabaa inuu qofkan wax ka sheego.
Ma aragtay uu dhibo, dhibaato u geysto, uu acraadiisi gaaro, uu ma aragtay waxyaalo badanoo dhibo qofkan xataa uusan lahayn, hadduuba leeyahay ka tagay uusan lahayn, qaarkood ay saarayaan. Tan kale, xadiidkii kale oo nabiga sal alay slam uu lahaa: "Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yudkhil aliimaanu biqalbi." Qofkii Ilaahi subxaana wa tacaala rumeeya ee qofkii carabkiisa laga nabadgalo, man aamana bilisaanihi walam yudkhil aliimaanu qalbah. Qof baa rumeeyey oo ma aragtay dee maanta alxamdulilah muslim waa wada nahay, laakiin xagga cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaadada looma sinna, waa la kala cibaado badan yahay, Alla subxaana wa tacaala agtiisana waa looga kala dhow yahay. Qofka markuu Ilaahay rumeeyo laakiin iimaankii saadiqa ahaa qalbigiisa uusan ku dhicin, nebigu waxaatuu yidhi: "Laa takhtaabu lmuslimiin", ha xamanina dadka muslimiinta, acraadooda iyo carabkooda iyo naftooda ha idinka nabadgesho. "Walaa tattabicuu cawraatihim", cawraadkoodana ha raacinina. Fainahu man tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca allaahu cawratahu, waman tatabaca allaahu cawratahu yafdaxuhu walow fii jawfi beyti, walciyaadu billah. Markaad ceebaha muslimka raacraacdid, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala ceebahaagu raacayaa. Marka maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala isugu diraysaa ood u bannaysanaysaa inuu Ilaahay kugu maaragtay kuu caroodo, dagaal Ilaahay subxaana wa tacaala aad la geshid? Maxay kuu taraysaa? Waa waxba, adiga unbaa adduun iyo aakhiraba halaagsamaya. Nabigu sal alay slam waatuu xadiidkii kale ku lahaa: "Atadruuna man ilmuflis?" Annaga qofka mufliska ah waxaan u naqaanaa qofka caydha ah ee aan waxba ma aragtay haysan, laakiin taa ma ahane. Waatuu nabiga sal alay slam ku yidhi: "Ina almuflisa min ummatii yowma alqiyaama man ya'ti yowma alqiyaamati bisalaatin wasiyaamin wazakaatin waya'tii waqad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada." Muflisku ama qofka caydhahi waa qofka maalinta qiyaamo yimaada, lana yimaada salaad iyo sako badan, kadibna wuxuu la imaanayaa asagoo qofkan ma aragtay caayay, mid kale cawraadkiisiiya ma aragtay dhib u geystay. Saasay tahay, fa yucdi hada min xasanaatih. Waa hadda xadiidkaanu sheegayno nabiga sal lay slam uu lahaa qofkan waxaa laga siinayaa xasanaadkii uu lahaayoo dhan. Intan maanta aad xamatay, maalinka qiyaame saf bay kuu soo gelayaan leyn, markaasaad wixii xasanaad aad lahayd oo dhan lagaa qaadanaya ee la kor saaraya. Kadib markay waxba kuu hari waayaan, saa Alla subxaana watacaala kaaga hari maye, dunuubtoodiiba inta soo qaadaa korka lagaa saarayaa, deetana waxaa lagugu tuurayaa naarta. Cadaaladda Ilaahay subxaana watacaala intay la eg tahay ayay ka turjumaysaa. Ilaahay subxaana watacaala waa naxariistay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla subxaana watacaala ma cafiyo shirkiga. Ilaahay haddaad u sharig yeeshid, qof gaalaa taho diinta ka baxay, laakiin intaa dunuubta kas ka hoosaysa Ilaahay subxaana watacaala wuu cafiyaa. Marka Ilaahay toobad nasuuxa aanu weydiisanoo la imaano. Sidoo kale waxaa ka mid ah cawraadda muslimka markaad aad raacraacdid oo xantii aad dhibka la imaatid. Waatuu nabiga sal alay wasalam habeenkii ma aragtay leylatulmicraaj markii la dheelmiyey buu nabigu sal alay wasalam wuxuu soo arkay qoom cidiyahoodu cidiyaha birta, cidiyo biray leeyihiin, saasayna isku xoqayaan dhabarkoodii, maaragtay suduurtoodii oo shafkoodii bay xoqayaan. Markaasuu nabiga sal alay slam Jibriil weydiiyo, wuxuu yidhi: "Maxay yihiin qoomkan hawsha haysata?" Nabigu waatuu Jibriil waatuu nabiga sal ly slam u jawaabay, uu yidhi: "Haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim." Kuwani waa kuwii maalinka markii la joogay arladii dadka xaman jiray, acraadda dadkana wax ku samayn jiray oo dadka muslimka aysan ka nabadgeli jirin, walciyaadu billaah. Ilaahi subxaana watacaala innagii wixii muslimaba waxaan weydiisanay inuu carabkeenniyo ma aragtay xubnaheennaba inoo dhowro. Tan shanaad ee soo hoosgelaysa qofka muslimka ee akhlaaqdiisa wanaagsan waa alamaana. Ammaanada maanta xaggeen ku ognahay? Dayac xun baa halkaa inaga haysta, liannu ammaanada, inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Insaanku waa daalim aad u dhib badan oo Ilaahay subxaana watacaala heer uu gaaray, Ilaahay waatuu ku caasiyey. Insaanku waa wax aad qalbigiisu ma aragtay uu u adag yahay, oo qaswatulquluubka marka insaanka lagu sheegayo, qalbiyadoodu dhagaxyada way ka adag yihiin. Laakiin ammaanadan markii Ilaahay subxaana watacaala ee arlada iyo meel walba iska soo diiday, insaankan wuxuu u xambaaray ammaanadu waa wax aad u dhib badan. Ammaanadu keliyata ma ahan, ammaanadu keliya ma ahan in xoolana loo dhiibtay aanu waxayno. Ammaanada waxyaalo badan baa soo hosgelaya. Kow waxaa ka mid ah addayn, oo annagu ammaano waxaan u naqaanaa xoolana loo dhiibto oo qofkii aanu u xifdino. Sidoo kale waxaa soo gelaya xifdul asraar. Qof walaalkaaya sir uu kugu ammaansaday inaad faafisid, waxa ay kuu taraysahay maxay tahaa? Khaasatan dumarkeennu aad baan halkaa ugu badannahay. Asraarna ma xifdin karno, Ma aragtay, waxyaalo kaleoo ka sii weynna laguma aamini kara. Dhibba halkaa inaga haysta. Ilaahay subxaana watacaala taqwada iyo, ma aragtay, alla kacabsiga aanu u badino, tooba nasuuxa aanu la imaano. Qofka walaasha ah marka ay sir kuu dhiibato oo ay dee kugu aaminto, adiga ay kaa bido inay sir kugu aaminto, u hay oo u xifdi, Alla subxaana watacaalana uga baq, lianna maalinka qiyaame xisaab baa jiri doonta. Intaad bal annaga waxaan samaynaa, qofka ma xifdina sirtiise, hal markuu noo sheega baan 99 waxaan ku darnaa been ah. Qofka halkii siruu noo sheegay inta beentaan ku daraynoon ka sheegaynaaba tiradii ka badatayba, muxuu wax nagu aaminayaaba? Sidoo kale waxaa ka mid ah inay acraadda dadka muslimka ay kaa nabad gasho. Waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee ammaanada. Waxaa ka mid ah tabliiqu risaala, risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan markuu ambiyadan inoo soo diray intii ka dambaysay yaa qaaday? Waa dadka ahlulcilmiga ah. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru. Qofka ahlucilmiga ee cilmiga saaxiibka u ah risaalu wadaa. Adiga maanta qofkan walaalkaay waxaad ku dheer tahay oo Ilaahay uu ku baray oo cilmiya, waxaad ogaataa ammaana inay tahay. Tabliiqu risaala wax yar ma ahan. Inaad qofka aad risaalo gaarsiisid oo, ma aragtay, waxaan aad baratay qof walaalkaaya oo ama wax ku jira ama, ma aragtay, aad uga badbaadisid, waa wax aad u weyn oo min, ma aragtay, ammaanadana ka mid ah. Shayga lixaad oo ka mid a waxyaalaha sifooyinka aadka u wanaagsan ee qofka muslimka laga rabo inuu ku sifoobo, alxayaa. Aawi sifadii xayaaga eh? Ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa, buu yiri Nabiga sal alla alay wasalam. Diin walbaayo khuluq bay leedahay, khuluqa islaamkuna waa maxay? Alxayaa. Rag iyo dumarba innagoo la inooga baahan yahay xishoodka, ayaa haddana dumarka waxaa waajib ku sii ah xishoodkoodu inuu noqdo mid ka badan ragga. Se maanta dhibka ina haystaa waxay tahay raggii qaarkood inay naga xishoonayaan dumarkii meeshay xishoon lahaayeen, raggii qaarkood inay xishoonayaan. Mithaal yar baa idin siinayaa. Xilliyadii salaada hadda Ramadaan baa naga dhammaaday, alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala kuwuu ka aqbala acmaashooda, iyagii waalidkoodna naarta laga xoreeya Allah subxaana watacaala ha inaga yeelo. Inta badan guryuhu waxay leeyihiin wiishash la raaco, elevator ama waxaan u naqaano lifti, liftiya la raaco. Gabadha muslimadda ah qiyamkeeda iyo xishoodkeedu muxuu tusayaa? Masaajidka marka laga soo dareero ama guryaha inta badan masaajid baa ku agyaalee, in gabadha muslimadda ahi ay dib uga baxdo ninkan ragga ahee meesha maraya. Kama ahan bahdilaad, ha u qabinina qiyamka gabadha muslimkaa in la bahdilaysa. Waxaad u aragtaan diintan wanaagsan ee inagu soo degtay qof wax ooga fiican maantay oo, ma aragtay, na badbaadin kartaa ee diinta islaamka wax ka baxsan inaysan ahayn. Been yaan naloo sheegin, waxba yaan la odhan dumar hebel baa jira iyo dumar hebel baa la taageeraa, ma jirto waxaasi. Ilaahay subxaana watacaala aayaadkan qayimka ah uu kugu soo dejiyey meel aad ka helaysid oo kaaga qurxooni ma jirto. Waxaan sidaa usoo qaadanayaa liftiyada inta badan waxaa muhiim ah oo, ma aragtay, de qofka gabadha muslimadda xishoodkooda uu siinayaa inay markay ragga kalayaan ay ka yara dabacdo intay ka dhammaanayaan, waa wax 3 daqiiqa, 4 daqiiqa gudahooda. Se waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo hadda soo kacaya oo hooyadoodna la socoto, maca alasaf shadiid, raggiina sidaa u dhex qaadaya. Ma ahan, kama ahan bahalkii dee hooyada waalid rabana ma lahan gabadhiisu inay dayacmato ama meel xun ku aragto, laakiin hooyada waajib waxaa ku ah kana saaran gabadheeda inay waxa xun ka qabato, waxa wanaagsanna ay farto. Maanta waxaan aragnaa haddii wax yar, ma aragtay, dumarka aanu sheegno sifaadkooda ama waxyaalaha, ma aragtay, ay ku xun yihiin, jaanibka ay daciifka ka yihiin, waxaa la leeyahay haa, Dumarland baad ka soo horjeeda. Magac bayba hadda la baxeenba Dumarland la dhaho. Waxaa lagu leeyahay Dumarland baad ka soo horjeedaa. Dumarland diintay ka soo horjeedaa, wixii diinta ka soo horjeedana waa laga soo horjeedaa. Been yaan la idin sheegin, khiyaalina yaan la idinku akhrinin. Diintan muslimka ah xishoodkiiyo wanaagay gabadha muslimka amartay meel laga helaaya ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala xishoodka marka diintan muslimka wuxuu uga dhigay ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa. Diintan buu xayaa uga. Nabiga sal alla alay wasalam sifaadka aadka ugu wanaagsan ee saxaabada ka soo wariyeen oo ku sifaysnaa waa tuu Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu uu lahaa: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, faidaa ra'aa shay-an yukrihu carafnaahu fii wajhi. Nabiga sal alla alay wasalam aad buu u xishood badnaa. Hadduu wejigiisa wax carale aan dareenno inuu carisan yahay, wejigiisa ayaan ka arki jirnay, bay dheheen. Ma sifadii nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu ku sifaysnaabaan annagu maanta waxaan u aragnaa haddii naloo sheego, nala baraarujiyo, in la dhaho Dumarland baa laga soo horjeedaa. Billah calaykum akhwaatii wa xabiibaatii, fidnadan social media ka socota ee dumar badani ay mas-uul ka yihiin ha ku fitnoomina. Maalinka qiyaamana cid wax idin qabanaysa male. Yaa laytani ittaqadtu maca arasuuli sabiila baa idin sugaysa. Maanta qofkan aad ku dabadayanaysid waa inuu qof adduunkaagii aakhiradaada badbaadinaya uu yahay, laakiin qofaan adduunna wax kuu hayn, aakhirana wax kuu hayn inaad dabageshid Oo tidhaahda dumar laan baa maantay la bilaabayaa, anna waan ku daba jiraa, wax kaa ansaxaya ma lahan. Sidoo kale sifadan aadka u muhiimsan ee sifatulxayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa ka mid ah. Ina Muusa kaana rajulan xayiyan sitiiran laa yuraa min jildihi shayun istixyaa'un minhu. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam meesha jirkiisa aan waxba laga arki karin ee sifadaas uu ku sifana ayaa maanta dumarkii muslimaadka ahaa wax aad u fudud inta xijaab iyo modern looga soo dhigay ay sidaa ula wareegayaan oo sidaa magaaladii ay u dhex marayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay tii aan intaa yarna qaban magaceedii lacag ismay gelin, nafteedii lacag ismay gelin. Xijaabkan maanta aan wadanahay waxa ka qayimsan ee lacagta aan gelinaynaay ma qaawanaanshaha jidka inaan ku marnaa, ma in maanta ubadkeenni yaryaraa maanta hooyadeedu qaawan markay aragto iyaduna ku daba ordoo dhahdo ku daba faysho hooyaday baa maxay dhar fudud xiranaysa. Jiilkaasi waxa laga sugaayay ma lahan. Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayadiisaan weydiisanay. Sifada kaleoo soo hosgelaysa sifadan xishoodka waxaa weeyaan asitru, oo tan xijaabka aan ka hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala mana sheegan sida nimcada uu Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakkaruun. Sifadan taqwada ah ee Alla kacabsiga ah waxaad ku sifoobaysaa markaad Alla subxaana wa tacaala aayaadkiisa aad raacdid. Se qof aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday sifo taqwo ah kuma sifoomi karo. U fiirsa sideeda bini aadamba, qofku markuu nimcada haysto ma tabo, laakiin nimcada markana laga qaado oo nalaga jiito ayaan tabnaa. Sifadan xayaada ah ama asturnaanta ah oo jaanib badan oo maanta social mediahana ina waalay, hadda dumarkan u badan ee ma aragtay rootiinadii waxaan soo duuba, in yar baad haddaad u fiirsatid waxay qabaan xijaabka sharciga ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray. Risiqa aad qaawanaanshaha ku raadinaysid ee aad ilmahaaga biilka uga raadinaysid miyaysan ceeb kugu ahayn adigoo xijaabkaaga wata waxaad ku qabsan kartid inaad qaawanaansho ku raadisid? Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo badan buu Qur-aankan ku sheegay. Sifada Ilaahay wax yar oo aan hooyooyinka talo yar oo aan siinaya waxay tahay, gabadha muslimadda ah sideeda bini aadamba dhaqankeeda iyo asluubteedu waxay ka soo bilaabataa guriga. Guriga waxaad ka weydid bannaanka ma helaysid. Iyadoo gabar waxaa laga yaabaa khayr qabtaa guriga u jiifto inay gabdhihii kale oo muslimaadka oo caraadoodii hooyooyinkoodii waxay samaynayaan guryahooda inay ku maqan tahay. Bilaa calayka ukhti, gurigaaga ka bilow. Kaaga ayaa wuxuu kaaga baahan yahay naruuro iyo nasteexo iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kow Alla kacabsigiisa aad ka bilowdid gurigaaga. Dhaqan ha kuu ahaato myuusiga guryaha ka shidan ha iska damiyo, lianna qaswat alquluub waxay ugu horreeya ay ka imaatahay waa myuusiga. Bahalkan myuusiga la dhaho ee xaaraamka ah ee in badan oo inaga mida dhagaheennu maanta ay qabanayaan, waxaad ogaataan number one in imtixaan iyo ibtila asaga ka horreeya aysan jirin. Kaas markaad guryihiinna iyo tiifiyadiinna aad ka ilaalisaan oo gabdhihiinna yaryar ee tiktokyada taleefonka ugu degsan yihiin aad ka ilaalisaan, ayaa nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala markaas ayaad dareemaysaa nasri iyo naruuro inay tahay. Maxaad gabar kale muslima cirdigeeda iyo sharafkeeda ka sheegtaa adigaaba gurigaagii Ilaahay xalkiisa og yahay? Waxyaalaha inta badan hidaayadan Ilaahay subxaana wa tacaala baa gacanta ku haya. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نبي الله نوح عليه السلام qof maanta uu ka jeclaa inuu badbaado oo cunu ibnigiisa wiilkiisa uu dhalay aan ahayn ma jirto. Waa tii Qur-aanka aayadda uu Ilaahay ku sheegay markii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uu doontii sameeyey, wiilkiisina uu wacday: yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Wuxuu wiilkiisii wuxuu ugu wacay inuu doontii la soo fuulo si uu ugu badbaado. Wiilkiisi waatuu ka yara dhaga adagoo yidhi jabalkaasaan isku ma aragtay waxaynayaa oo aan gabaad ka dhiganayaa. Kadibna Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waatuu yidhi: qaala laa caasima alyawma min amri illaah ilaa man raxima waxaala baynahuma almawju fakaana min almuqraqiin. Mawjkii iyo ma aragtay hirkii baa soo kala galay, sidaasuuna wiilkiisa ku halaagsamay. Marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qof maanta uu ka jeclaa wiilkiisa inuu u badbaado ma lahayn. Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wa aska tasliim adeerkiis Abu Daalib ee soo korsaday sidoo kale maanta qof inuu islaamka qaato qof uu ka jeclaa ma lahayn. Islaamka inuu qaato janno maanta uu la galo la soo istaago. Maca daalika Allah subxaana wa tacaala ayaa hidaayada gacanta ku haya. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Asbaabta inaad la imaatid. Asbaabta markaad la timaadid ayaa waxaa kuu suurtagelaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caawiyo. Laakiin iyadoo aadan sabab la imaanin halkaasna aad fadhiisatid, gabdhahaaga yarna TikTok heestii qurunka ay ugu jiraan, deetana aad tidhaahda Ilaahow i caawi, Ilaahay wuxuu kugu caawinaya markaad asbaabta qaadatid oo TikTokyadan iyo waxaan iyo qurunkan ilmahaaga aad ka ilaalisid.